Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa Arsenal oo hal arrin ku weyn karta Benjamin Sesko kuna soo iibsan karta Victor Gyökeres. Maxay tahay arrintaasi ayaa kula wadaagi doonaa. Goorme ayay soo bandhigi doonaan kooxda Manchester City saxiixoodii ugu horeeyey? Lambarkee ayuu qaadan doonaa? Mushaar ahaana meeqa ayuu ka qaadan doonaa ayaa markaana kula wadaagi doonaa. AC Milan oo hal shuruud ku xirtay kooxda Chelsea, shuruudaasna maxay tahay si ay ula wareegaan goolhaye Maignan ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ee kooxaha kale ka cusub, min Chelsea, Arsenal to City ilaa markaana Liverpool, Real Madrid iyo Barcelona ayaa markaana isla eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo boqoto YouTube-ka, subscribe saar, hana hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, waayo like-ta saartid waxaa iga saacidayna muuqaalka meel dheer iisii gaaro si asxaab kalo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku wada saxibno. Aan ku bilaawno wararka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga. Ugu dambeyn, kooxda Manchester City ayaa soo bandhigtay ciyaaryahan Tijjani Reijnders ay kasoo qaateen kooxda AC Milan. Xidigaana City waxay markaana kusoo iibsatay adduun lacageed dhan 70 milyan ayay kaga soo iibsatay kooxda AC Milan. Kol hore xidigaani wuxuu ku qancay ku-biiritaanka kooxda Manchester City. City ayaa la filayaa in 48 saac inagu soo aadan ciyaaryahan Tijjani Reijnders ay markaana ay soo bandhigaan. Xidigaani ayaa qaadan doona lambarka 17aad ee kooxda Manchester City oo ka tagay Kevin De Bruyne. Sidoo kale mushaar ahaana wuxuu ka qaadan doonaa toddobaadkii 250,000 kooxda ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Macalin Pep Guardiola ayaa markaan u arkay xidigan inuu yahay bedelka saxda ee Kevin De Bruyne. Waxaa markaana la siin doonaa lambarkii uu ka tagay Kevin De Bruyne. Xidigaani markaana 48 saac inagu soo aadan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester City. Isla wararka Manchester City haddii aan sii fiirinana, City waxay caawa doonaysaa inay soo gabagabayso saxiixeedii labaad ee suuqa kala iibsiga. Rayan Cherki ayaa markaana noqon kara inay soo gabagabeeyaan saxiixoodii labaad ee suuqa kala iibsiga. Rayan Cherki kol hore wuu aqbalay ku-biiritaanka kooxda Manchester City. Xidigaana ayaana ku qancay projectiga iyo mashruucii usoo bandhigeen kooxda ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium uu hogaamiyey macalin Pep Guardiola. Balse City ayaa caawa dalabkoodii ugu horeeyay u gudbin doono kooxda Olympique Lyon. Xidigaani waxaa markaana lagu qiimeynayaa adduun lacageed dhan 40 iyo markaana 40 milyan ilaa iyo 35 milyan. Pep Guardiola oo ah hogaamiyaha kooxda Manchester City ayaana xidigaani taageero weyn u ah. Sidoo kale wuxuu u arkaa ciyaartooyda markaana xoojin kartaa shaxdiisa mise line upkiisa xilli ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026. City sidoo kale ciyaaryahankan waxay rabtaa inta uusan bilaaban koobka kooxaha adduunka ee bartamaha bishan ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka inay soo bandhigaan, sida markaana ciyaartooydan qayb ugu noqdo xidigaha kooxda Manchester City kuma dili doono koobka kooxaha adduunka ee bartamaha bishan ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka. City waxay soo bandhigeen, waxay dhameeyeen heshiiskii ciyaaryahan Tijjani Reijnders. Sidoo kale waxay filayaan in Rayan Cherki ay caawa dhameeyaan. Ugu dambeynna Manchester City labadooda saxiix ugu horeeyay suuqa kala iibsiga labadaas xidig ayuu markaan noqon karaa. Waxaa la filayaa ilaa dhowr saxiix kale inay sameeyaan inta uusan furmin koobka kooxaha adduunka. Isla wararka City haddii aan sii fiirina, waxaa ka cusub ugu dambeyn Jack Grealish ayaa laga reebay squadka koobka kooxaha adduunka kooxda Manchester City ku matali doono. Xidigaani ayaa markaana loo sheegay inuu raadsado koox kale. Xidigaani Jack Grealish ayaa waxaa la xiriirinayaa kooxaha Aston Villa, Bournemouth ayaa markaana saaid u baadgoobaya xidigaani. Maamulka ugu sareeya Manchester City ayaa Grealish ku wargeliyey inuu markaana koox kale raadsado, uuna qayb ka noqon doonin xidigaha u ciyaaraya kooxda Manchester City koobka kooxaha adduunka ee bartamaha bishan ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka. City laba ciyaartooy ay doonayaan inay soo xirgeliyaan. Jack Grealish ay iska fasaxeen, ciyaartooy galana markaana way tiri doonaan, laakiin Grealish hadda waxaa si rasmi ah loogu sheegay inuusan qayb ka ahayn xidigaha kooxda Manchester City u ciyaari doono koobka kooxaha adduunka ee bartamaha bishan ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka. Wararka sida haddii halkaas ugu baxno, warar kale ee suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn haddii ay isla fiirinana, saaxiibyaal. Ugu dambeyn kooxda AC Milan ayaa markaana kooxda Chelsea ku wargelisay haddii ay doonayaan goolhaye Maignan inay sanadkani iibsadaan inay bixiyaan adduun lacageed dhan 30 milyan. Laakiin Chelsea ayaa rabtay in xidigaani ilaa 2026da inay u sugto, maadaama 2026 bisha Juun uu ka dhici doono qandaraaska AC Milan uu kula joogo goolhaye Maignan. Waxay markaana Chelsea ay doonayaan in xidigaasi intaas u sugaan, balse maamulka ugu sareeya AC Milan ayaa kooxda Chelsea ku wargeliyay haddii ay doonayaan inay hadda iibsadaan goolhaye Maignan inay bixiyaan lacaga dhan 30 milyan. Haddii ay bixiyaanna farta ayay ka saari doonaan. Laakiin Chelsea waxay leedahay haddaa u baahannahay inaan iibsano, waxaana ku doonaynaa lacag dhan 10 milyan. AC Milan waxay dhahday 10 milyan uma qalmo goolhaye Maignan, waa inaa keentiin 30 milyan mise waa inaa sugtiin inta uu ka dhacaya qandaraasku la joogo kooxda AC Milan.
Sidoo kale waxaa leeyahay Chelsea waxay kalsooni ku qabtaa afartan golaayo kale u joogo, iyagoo markaana macalimo Enzo Maresca iyo maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea u arkaa haddii ay 10 milyan ay ku waayaan Maignan inay u sugi doonaan inta uu ka dhacaya qandaraaskiisa kooxda AC Milan uu kula joogo. Ugu dambeynna Chelsea waxay sii hoosan doontaa golayaashan kale ee markaan u joogo Minsancho ilaa ay markaana saddexda golaayo kale ee Chelsea ay sii haystaan. Xilli ciyaareedka horena qayb weyn ka qaatay in kooxda gulo waaweyn ay gaarto, ilaa ay markaana 2 sano kadib ay usoo baxaan tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, si lamidna ay ku guuleystaan koobka Conference League oo sanadkoodii ugu horeeyay ay ka qayb galeen. Warar kale Arsenal haddii aan u imaanana, maxaa ka cusub saaxiibayaal? 1 iyo 2 haddii aan isla fiirina, ugu dambeyn Martin Zubimendi ayaa markaana iska diiday inuu qayb ka ahayn xidigaha kooxda Arsenal. Xidigaana ayaa markaana iska riixay in kooxda Arsenal uusan u ahayn ciyaaryahan ugu tirsan ayaga. Wuxuu leeyahay Zubimendi: "Mihii ciyaaryahan ka tirsan kooxda Arsenal, suuqa aalaa, koox walbo ii baaha markaana wadahadal way la furo kartaa." Waxaa la xasuustaa in Mikel Arteta ciyaaryahan Martin Zubimendi uu ku qanciyay bishii January in xidigan uu imaado kooxda Arsenal. Real Sociedad iyo kooxda Arsenal ayaa ku wada heshiiyey lacagaha xidigan lagu iibsan kara. Ugu dambeyn kooxda Real Sociedad waxay ku qiimaysay 60 milyan, Arsenalna waxay diyaar u ahayd in lacagahaasi ay bixiso. Balse wararkaasoo idil war ka duwan ayaa maanta soo baxay. Zubimendi ayaa sheegay inuusan koox ka tirsaneen, uuna suuqa yaalo, koox walbo u baahan in xidigan ay markaana iibsato ee markaana wadahadalkiisa la furi karo. Arsenalna ayaa meeshaas ugu baxayso in saxiixoodii koowaad ee suuqan xagaaga ay ka dhigaan Martin Zubimendi. Balse Mikel Arteta ayaa leeyahay xidigan taageero weyn u yahay, sidoo kale kalsooni ayuu ku qabaa xidigani inuu keysan karo garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarta kooxda Arsenal. Zubimendi iyo Arsenal wixii kasoo kordhana waa isla arki doonaa, laakiin Zubimendi hadda wuxuu ku wargeliyey inuu markaana koox ka tirsaneen, ciyaartoy Arsenal uusan ahayn, suuqa uu yaalo, koox walba u baahan ciyaaryahanka ay la soo xiriiri karto, ugu dambeynna wadahadal uu la furi karo. Isla wararka Arsenal iyo suuqeeda maxaa ka cusub haddii isla fiirinana, Arsenal ayaa markaana ugu dambeyn ku dooneysa ciyaaryahan Benjamin Sesko lacaga dhan 65 milyan ilaa iyo 70 milyan, halka kooxda RB Leipzig ciyaaryahankan ay ku dooneyso 85 ilaa iyo markaana 90 milyan. Labada kooxood lacagaha ay ku baadigoobayaan ciyaaryahankan big difference u dhexeyso. Arsenal oo ah kooxda baadigoobaysa Benjamin Sesko waxay markaana ku doonayaan 70 ilaa iyo 65 milyan. RB Leipzig oo ah kooxda uu ku tirsan yahay ciyaaryahan Benjamin Sesko waxay ku doonayaan 85 milyan ilaa iyo markaana 90 milyan. Big difference u dhexeyso. Arsenal ma dooneyso lacaga ka badan 70 milyan inay ku qarash gareyso dhinaca weerarka kooxaha markaana qaaradda Yurub ama si ciyaartooydii baadigoobayaan. Arsenal keliya waxay taagan tahay qarashkeena ugu badan waa inuu naga baxaa 70 milyan, 70 milyanna waa inaan kusoo iibsanaa ciyaaryahanka markaana u baahana dhinaca strikerka. Dhammaan xidigaha kale aan baadigoobayno qiimahooda 70 wuu ka yaraan doonaa. Ciyaaryahanka qiimaha ugu badan aan kusoo iibsan doono sanadkani waa ciyaaryahan lambar 9 ah, taasoo ka dhigan in meesha ay ka bixi doonto xiisaha Benjamin Sesko iyo kooxda Arsenal, waayo Arsenal 70 milyan ay ku rabtaa xidigan, kooxda RB Leipzig waxay ku rabtaa lacaga dhan 90 milyan. Marka big difference u dhexeeya ay leeyahay labada kooxood, waxaana la filaya in Arsenal saacadaha ay kusoo aadan ay ka baxdo ciyaaryahan Benjamin Sesko. Sidoo kale waxaa macquul ah leeyahay ciyaaryahan Victor Gyökeres inay soo qaadato Arsenal, maadaama lacagaha suuqa ay ku rabto inay weeryahan kusoo gadato iyo lacagaha xidigan uu suuqa ku joogo ay yihiin kuwa isqaadan kara. Gyökeres ayaa lagu qiimeeyaa lacaga dhan 65 ilaa markaana 70 milyan, halka markaana kooxda Arsenal ay ku baadigoobayso in 70 milyan ay kusoo gadato weeryahan. Marka waxaa leeyahay fursaddii Benjamin Sesko ayaa soo dhammaan karta, waxaa markaana daaha furmi kara fursaddii Victor Gyökeres oo maanta da-da 27 u gashay ee markaana ay kusoo iibsan karaan kooxda Arsenal. Waan arki doonaa labada ciyaartooy kooxda ay soo gadato ama labada xidig kooxda Arsenal xidig ay soo qaadato, waan isla arki doonaa. Ugu dambeyn Real Madrid ayaa markaana kooxda PSG ka afduubtay xidigii River Plate u ciyaarayay ee markaana beryihii ugu dambeeyay ay baadigobayeen, xitaa ilaa markii dambe ay la gaareen heshiiska shakhsiga. Real ayaa markaana xidigani soo qaadatay, iyagoo markaana kooxda River Plate la gaartay, maxaa lalahaa, dhinaca markaana qadaraaska xidigan lagu qaadan karo, lacagaha lagu qaadan karo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Real Madrid waxay baadigobayaan in xidigaasi 48 saac ay nagu soo aadan ay ka dhigaan saxiixoodii saddexaad ee suuqa xagaaga ay sameeyaan. Xidigani River Plate ayuu u ciyaaraa, waxaana beryihii ugu dambeeyay lala xiriirinayo kooxda PSG oo markaana ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka ayna ku guuleysatay tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub iyo UEFA Champions League. Waxaa leeyahay ugu dambeyn Real ayuu xidigana aqbalay inuu ku biiro. Realna waxaa la filayaa in saacadaha nagu soo aadan, 48 saac nagu soo aadan, ay markaana ay xidigaasi soo qaataan ayna soo bandhigaan, uuna qayb ka noqdo xidigaha koobka kooxaha adduunka u ciyaari doono kooxda Real Madrid. Wararkaasi ayaa caawa ugu waaweynaya suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayeen majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faaloodo ay markaana hayeen. Aadaa u mahadsantahay saaxiib, ilaa ay dhammaadka muuqaalka la soo gaartay.